Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Qur'aanka iyo noloshaada. Ilaahi subxaana wa tacaala fi suurati Israa wuxuu inoogu sheegayaa, ku leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasan, ajran kabiira o ajran xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankan: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu qofka bini aadamkaa ku hanuuniyaa shayba shayguu ka horeeyo, ka wanaagsan yahay, ka toosan yahay. Qofka mu'minkaana wuxuu ugu bishaaraynayaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, camal saalixna la yimaada, wuxuu ugu bishaaraynayaa ajar weyn inuu leeyahay. Haddaad aayaddan fiiriso, aayaddan xaqiiqatan waa iclaan rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo Qur'aanku inuu yahay waxyaalaha ugu toosan ee qofka bini aadamkaa dhisaya akhlaaqdiisa, dhisaya afkaartiisa, dhisaya yacni siduu u fakarayo, suluugiisa adduun iyo aakhiraba. Walihaadaba waxaa Allah subxaana wa tacaala leeyahay yahdii, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Wuxuu qofka ku hanuuniyaa midiba miday ka fiican tahay. Qur'aanku wuxuu kugu hanuuniyaa fikirka fikradaha ugu fiican, wuxuu kugu hanuuninayaa akhlaaqda akhlaaqda ugu fiican, wuxuu ku yacni ku gaarsiinayaa waxba waxay ka fiican yihiin. Maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa maanta adduunka waxaa ku badan ood arkaysaa dad qof wax walba haysta, lacag hadday noqonayso, dad shahaadooyinka adduunka ugu sarreeya haysta, dad followerska adduunka ugu badan haysta, laakiin haddana maran akhlaaq ahaan iyo nafsiyad ahaan iyo suluk ahaanba u maran. Waxaa keenaya waddadii saxda ahayd bayna ku jirin. Sidaas darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Maxaa yeelay caalamka maanta aynu ku noolnahay qofku uma baahna akhbaar, macluumaad uma baahna. Macluumaadku meel kastay joogaan, yacni informationka maanta meel kastaad ka heli kartaa. ChatGPT gal, bahalkii gal, Sheekh Google gal, meeshaa rabta gal, informationku meel walba waa yaalaa. Laakiin insaanku maanta waxa uu u baahan yahay waxay tahay information maahe, wuxuu u baahan yahay informationka kan ugu fiican ciddii ku hanuunin lahayd oo geyn lahayd, ciddii ku toosin lahayd. Sidaas darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad Qur'aanka qaadato ood ku dhaqanto ood fahantood barato, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu kugu toosinayaa waxba waxay ka fiican yihiin. Uma baahnid information, laakiin isagaa ku guide garaynaya, isagaa ku xagaya oo meeshii meelba meeshii ka fiicnayd kugu toosinaya. Wuxuu kugu toosinayaa markaa fikirkaaga iyo akhlaaqdaadu inay hagaagto, caqiidadaadu inay hagaagto. Tashwiik fara badan ayaa maanta dadka muslimiinta ku jira, khaasatan dadka dhalinyarada ah, oo laga yaabo in caqiidadiiba qofka ka khaldanto, sida maanta oo dhan loogu furayo yacni shubahaad tiro fara badan sida loogu furayo. Wuxuu kugu hanuuninayaa Qur'aanku adiga iyo naftaada mucaamalaadka adiga naftaada iskula dhaqmaysaan sida ugu fiicaneed naftaada ula dhaqmi lahayd. Wuxuu kugu hanuuninayaa dadka aad la nooshahay ee waalidka iyo walaalaha iyo carruurta iyo ummadda aad la nooshahay, kuwaad la shaqayso, sida ugu fiicaneed kula noolaan lahayd. Wuxuu kugu hanuuninayaa sidii aad noloshaada adduun iyo aakhiraba u fahmi lahayd. Sidaas darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam, yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku hal jaanib keliya qofka kama dhiso, laakiin si daakhili ah ayuu qofka mu'minka u soo dhisaa, si dhammaystiran buu qofka muslimkaa u soo dhisaa. Markuu soo dhisana qofku wuxuu noqonayaa qofka dadka ugu sarreeya, qofka dadka ugu caqli badan, qofka dadka ugu toosan, ugu qayimsan ayuu noqonayaa weeyaan. Sidaas darteed ba Allah subxaana wa tacaala aakhirka aayadda wuxuu ku leeyahay wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Wuxuu Qur'aanku ugu bishaaraynaya dadka mu'miniinta ee camalka wanaagsan la yimaada anna lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajar weyn. Halkaa waxaa ka dareemaysaa Qur'aanku maaha keliya inuu ku hanuuninayo, laakiin nafta bini aadamku waxay u baahan tahay bishaara, good news, wanaag in laguu sheego, inay rajadaada iyo khawfkaaga. Waxyaalaha ugu badan ee maanta ummadda burburiya waxaa ka mid ah qalaqa, waxaa ka mid ah qofku inuu quusto, xanuun yar baa kugu dhacaya, ka raysan maysid, yacnihii dhib yar baa ku soo maraya, tii ugu dambeysay baa kuu noqonaysaa. Way iska fududahay inuu qofku ya'si iyo quus degdega gaaro. Qur'aanku akhlaaqdaada iyo caqiidadaada iyo diintaada keliya dhisi maayo, laakiin haddana amalkaaga iyo rajadaaduu dhisaya. Wayubashira almu'miniin, wuxuu kugu sii bishaaraynaya ajar aan la koobi karin Ilaahay agti inaad ka helayso.
Oo ah janno. Idan waxaan u baahnay Qur'aanka isaga ah, insha Allahu tacaala, qofku inuu fahmo oo qabsado. Maalin walbana aayad baynu soo qaadan doonaa. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya.